Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga qiimaha badan, waqti kastoo inii tahay, saacad kastoo inii tahana waa inigu salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mar labaad iyo mar saddexaad waa walaashin Faadimo Cabdulle channel. Kusoo dhawaada channelka, waa channelkiina. Subscribe-ka, like iyo commentiga hanaga hilmaaminina biidnillaahi raxmaan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa idin jecelnahay mar walba iyo mar labaad iyo mar saddexaadba. Gacmo furan kusoo dhawaada, qalbi furan kusoo dhawaada, niyad furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Subscribe-ka, like, commentiga quruxda badan sida noogu soo qortaan mar walbana waa idinka mahad celinaynaa 1001 jeer. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Halkan maxaan ku haysanaa? Bur ayaan ku haysanaa, sonkor iyo cusbo, 3 qaado sonkor iyo cusbo ayaan ku haysanaa. Halkaas laba xabo ukuna ayaan ku haysanaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baaquli eber intaan ku haysanaa. Halkan caano kulul ayaan ku haysanaa, caano karkaraya waayo ayaa dabka laga dejiyey. Canjeera maya ayaan maanta noo karinaynaa, ama jabaati maaji ama malawax, qofba suu u yaqaano. Af Soomaali waa malawax, canjeera mayaay waa af walba isagana Soomaali waaye. Jabaati maaji Sawaaxili ayaa lagu dhahaa. Biidnillaahi raxmaan. Halkan waxaan kusoo shubanaynaa sonkortii, saddexda qaado sonkorta ahayd iyo cusbadii iyo hal qaando yar tan isbuunji ah waaye oo cusbe ah biidnillaahi tacaala. Halkan waxaan ku haysanaa laba xabo ukun ah. Labadan xabo ukun ayaa kusoo darsanaynaa biidnillaahi raxmaan. Aan isla soconno walaalahayga qaaliga ah qiimaha badan, walaalahayga qaaliga sharafta badan. Waxaan wax ku nahay waa idinka dartiin. Halkan laba xabo ukun ayaa kusoo shubay. Burkaas ayaan kusoo shubayaa. Waxaan kusoo shubayaa kiilo waaye, nus kiilo camal ayaan kusoo shubaa biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, mar walba iyo mar walba waxaan jecelnahay inaan idinla wadaagno waxay idinka maaragtay idin raali gelinaya si ama si aynu ku qancino biidnillaahi tacaalaa. Waa kiilo burka, marka waxaan kusoo shubanayaa nus kiilo camal insha Allah. Waa kaasaa, nus kiilo ayaan kusoo shubayaa biidnillaahi tacaala. Waxaan ku qasayaa caanahaas lo'da. Fiiri labeenta iyo adduunka israacraacaysa. Maasha Allah, tabaarakallah. Caano lo oo fresh oo labeenta saaran ayaabaysid waaye, subag. Marka insha Allah waxaan isku dhexgelinayaa mishintan biidnillaahi tacaalaa. Waa habeen 11-kii aroornimo waaye. Marka waxaan diidayaa inaan canjeero qaraaceedaan diidayaa. Mishinta codkaan kasoo xiraya biidnillaahi raxmaan. Mishintaasaan ku qasayaa. Taa hadda canjeerada gacanta ku garaaci lahaa waxaa laisleeyahay moogta saacadan yaa wax garaacaya. Marka mishinta iiga fudud, mishintaana ku qasayaa. Marka insha Allah waa isla soconaynaa walaalahayga qaaliga quruxda badan leh. Mashinta markaan ku qasno sida ay kusoo baxdana biidnillaahi tacaala waa isla arkaynaa. Markaan soo karino sida usoo karinana waa isla arkaynaa. Aad iyo aad hadda burku waa adag yahay. Waxaan ku walaaqayaa kii loogu talagalay rootiga. Biraha midna waxaa waaye kuwa rootiga, midna waxaa waaye kuwa loogu talagalay waxyaabaha jilicsan biidnillaahi tacaalaa. Waa kaasaa kuwii rootiga loogu talagalay way. Hadda wuu adag yahay. Waxaan diidayaa tan kale haddaan geliyo wuu soo jiidanayaa, kor ayuu usoo qaadayaa, mishintu geynaya marka gudaheeda, mishintana shood bay keeni kartaa. Marka waan kasoo bixinayaa kuwaas. Hadda waxaan kusoo xirayaa kii caadiga ahaa oo loogu talagalay in waxa jilcan lagu qaso, sababtoo caanaan kusoo daray badan. Marka walaalahayga qaaligaa si fiican ayaan ugu soo garaacayaa biidnillaahi tacaalaa. Waa kaas, waa arkaysiin. Aad iyo aad in loo garaacay rabtaa canjeerada biidnillaahi tacaalaa. Mishintuu aadaya, weli wuu culus yahay, soo ma aragtid? Haddii burkaas qoyan mishinta gudaheeda galana waxaa waaye shoog baa imaanaya. Ana waxaan rabaa canjeerada iyadoo adag inaan garaaco oo mishinta si fiican ugu garaaco, kadibna aan ku daro caanaha, tartiib tartiib ugu daro. Marka hadday mishinta jiido canjeeradaas oo culus, waxaan ku dhahay waxay geynaysaa mishinta gudaheeda, mishintana shood bay keenaysaa. Marka caanaha tartiib tartiib ugu shubayaa si aan ugu jilciyo, hadhowna si fiican si ay smooth noogu noqoto ayaan ugu soo garaacayaa biidnillaahi tacaala. Walaalahayga qaaliga ah, nala socda, si fiican noola socda. Waxaa waaye wax walba waxaa fiican inaad sidaad marka la hagaajinayo wax walba isku dardarka waaye muhiimaddu. Sida u horeysa haddaad fahanto wax walba, waxaa waaye wax walba way ku fududaanayaan. Kolley hooyooyinka iyo gabdhuhu way yaqaanaan, wiilasha iyo gabdhaha yaryaroo hadda soo kacaya.
Ayaa insha Allah wax walba uga yara faa'iideyneynaa biidnillaahi tacaala. Marka waxaan idin leeyahay, caanihii digsiga dhammaa waa 1 litir oo caano lo ah, waa kusoo dhameeyey, welina way sii culus tahay. Insha Allah biyo ayaan kusoo darayaa, gadaal ayaan biyo uga soo dari doonaa, sababtoo weli way culus tahay. Canjeeradii, caanihii litirka caanaha ahaa iyo nuskiiladii iyo barkii, adi nuskiile iyo timin waaye, timin camal aan ka reeba, waa isku soo dhammaadeen. Marka insha Allah waxaan idinla soo wadaagaynaa insha Allah markaan soo dhameyno, si fiican ayaan usoo qaraacaynaa. Nala socod wanaagsan, walaalahayga qaaliga ah. Waxaan idinka codsanaynaa channelka channelkiina waaye. Canjeerada waan soo dhameeyey biidnillaahi raxmaan. Dabka ayaan soo saaray, inuu ii shidan yahaa moodaya canjeerada inaa idin tusiyaa rabay, laakiin may dhicin inaa idin tuso biidnillaahi tacaalaa. Waa iska iloobay inaan shidaan moodaya, maanan shidin kaamirada canjeerada markaan soo qasay oo soo dhameeyey, laakiin haddaa arkaysin markaan ku shubaayo sida ay tahay iyo sidaan usoo jilcinay. Marka insha Allah waxaan idin leeyahay soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Channelku waa channelkiina. Canjeerada garaafadan ayaa kusoo shubay, inna waa taas baaquliga ayay ku hartay. Si fiican ayaa idin tusaaya, kaamirada si fiican looma arko. Inna waa taas baaquligan ku reebay, inna garaafahaas yaraa kusoo shubay si aan ugu shubano. Marka biidnillaahi tacaalaa, walaalahayga qaaliga quruxda badan, canjeeradina waa taasaa, sidaas ayay kusoo baxday quruxda badan, maasha Allah tabaaraka Allah. Guduud yaa saaid bay u qurux badan tahay, maasha Allah, indhaha usoo jiidanaysaa. Garaafahaas ayaan kusoo shubay, sidaas ayaa ugu shubanaynaa. Kadibna waxaan sameynaynaa, qaandada ayaan ku kala firaarinaynaa. Markaasaa qaandada ayaan ku kala fidinaynaa sida xoogaa u ballaarato. Marka walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, canjeerada sidan ayaan kusoo wadaynaa, waan soo dhameynaynaa biidnillaah. Way igu da-da-aysaa. Sidan ayaan kusoo wadaynaa, kadibna insha Allah biidnillaahi tacaalaa waan isla socon doonaa, walaalaha qaaliga ah. Wax yar ayaa igu daadaatay, waa iska tirtirayaa. Maasha Allah, walaalahey qaaliga, waxaan idin leeyahay mar walba iyo mar walba, waqti walba iyo saacad walba nala jooga, nala fiirsada waxaan karinayno, waxaan qabanayno nala qabta. Soo dhawaada, guriga gurigiina waaye, minanka minankiina waaye. Canjeerada dhowr xabo ayaa iniga tusayaa biidnillaahi tacaalaa, biidnillaahi raxmaan. Walaalahayga qaaliga ah quruxda badan leh, tanna bal aan aragno sida ay kusoo baxdo. Maasha Allah tabaaraka Allah. Canjeeradaas waa sugaynaa inta yara noo soo guduudato, insha Allah waa gedinaynaa insha Allah biidnillahi raxmaan. In yar ayaan sugaynaa intay ka guduudato. Saliidda halkaana iigu jirtaa, insha Allah wax yaraa kusoo daraynaa oo aan ku yara guduudino. Ani birtayda dheer mar walba ma dhaafo. Canjeero Soomaalidan ku kariyaa, canjeero mayaydan ku kariyaa, jabaatigan ku kariyaa. Marka ma daayo, mar walba waxa waaye way ila socotaa, sababtoo ah saas intaa hoosta ugu geliya ayaan ku gediyaa. Marka saliidna iima soo gaargaarayso. Saliidda marmar markii la gedinayo wax way firfirdhataa. Biidnillaahi tacaala waa kaasaa, waa guduudatay, dhinaca kale ayaa u gedinay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Maasha Allah, canjeeradana sidaas quruxda badan ayay usoo guduudatay. Tii labaad waaye, insha Allah biidnillaahi raxmaan. Tii saddexaad ayaan kusoo shubaynaa, walaalahayga qaaliga ah. Waa kusoo balbalaarinaynaa. Birta saliid ayay leedahay, way soo carcararaysaa canjeerada, way soo laalaamaysaa. Marka insha Allah biidnillaahi tacaalaa Walaalahayga qaaliga quruxda badan leh, waxaan leeyahay meel walba aan joogno Ilaahay hanagu nabad yeelo biidnillaahi raxmaan. Waqti kasta iyo maalin walba iyo saacad walbana waxaan leeyahay Ilaahay kuwii cibaadadiisa iyo adeecidiisa haye Ilaahay hanaga dhigo, Ilaahayna hanagu duwo khayrka. Kuwii sharka iska reeba Ilaahay hanaga dhigo, kuwii khayrka iska isfara Ilaahay hanaga dhigo. Adduunka waa la jiran yahay, waa la xanuunsan yahay, meel walba oo adduunka ka mid ah waxaa waaye xanuun baa ka jira. Ilaahay rabbi raxmaanka xanuunka hanaga kor qaado biidnillaahi raxmaan. Ilaahay isagaa weynaa waaxide hanaga kor qaado insha Allah biidnillaahi tacaala. Waxaan leeyahay meel walba oo adduunka ka mid ah oo dhib hayo oo xanuun yaalo, Ilaahay naga dulqaado, Ilaahay naga dulqaado. Oo kusoo shubanay tii afraad ayaa kusoo shubanay, walaalahayga qaaliga ah. Mar walba waxaan rabnaa anaga inaan ka bogano. Mar walba inaan si fiican u fahano ayaan u baahannahay. Waa kaas oo kusoo kala fidfidinay. Meelaha dulduleelan hadday kaaga dulduleeshanto oo isdhaafdhaafto oo lagu dhibciyaa, wax yar atif lagu siiyaa duleelkaas lagu awdo. Marka insha Allah biidnillaahi raxmaan sidan ayaa kusoo dhameyneynaa, waa isku soo laab. Maasha Allah tabaarakallah, maasha Allah tabaarakallah. Canjeeradii waan soo dhameynay, sidan ayay noogu soo baxday quruxda badan leh. Maasha Allah tabaarakallah. Ilaahay noo daawey intaan haysana Ilaahow sii, aamiin yaa rabbi. Walaaleyga qaaliga ah, canjeerada markii maaragtay si fiican loo qaso, caano iyo ukun iyo cunto sokor iyo cunto wax fitamiinana lagu daro, maasha Allah tabaarakallah. Uma baahna in wax lagu cuno, in maraq iyo waxawaaye hilib hilib iyo waxyaabahaas lagu cuno uma baahna. Waxaa u baahan tahay oo kaliya galaaskaaga caanaha soo qaado, la fadhiiso. Haddaad u baahan tahay waxaad soo qaadataa koobkaaga shaaha cadeyska ah, haddii kalena galaaskaaga shaaha ama koobkaaga shaaha oo rinji iska soo qaado. Waxaa waaye mid ay diideysa male, galaas caanahaysa diideynin, koob cadeysaysa diideynin, koob strungiyaysa diideynin. Waxaa waaye wax walba oo lagu cuno waa lagu cuni karaa. Teeda labaadna hilib haddaa u baahan tahay waad ku cuni kartaa, dooraa ku cuni kartaa, digaagaa ku bahalkii samaakiyaa ku cuni kartaa. Maasha Allah tabaarakallah. Isku soo noqod. Waxaan rajeynayaa inaan waqtiga waqtigiisa kale iyo saacad saacadeeda kale aan isugu imaano nabad iyo barwaaqo iyo bashbash. Salaamu calaykum.